Ahay ayaa waxaa la leeyahay sharcigii uu Jarmalka ku joogay gebi ahaan dabada ayaa darbe laga soo mariyey, oo waxaa la leeyahay ninka markii uu ku laabtay Germany wuxuu u tagaalay asigoo 10 warqadood ay isku dul saaran tahay, oo mid kasta maxkamad looga yeerayo, oo la leeyahay maxkamadda iska soo xaadiri. Isla markiiba inta soo kala fereeyey ayuu soo noqday, soo magaalada Garowe inta yimid ayuu musharax xildhibaan isku sharaxay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, ma runba mise waa reed? Qodobka baraha bulshada lala ordayo. Qodobka labaad, Kabtan Ayuub maxaa ku kalifay kara maanta inuu musharax xildhibaan noqdo? Waa dul istaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysana guud ahaan xaaladaha dalka u hadli doonaa. Muuqaalkayna meel fog noo gaarsii. Ugu horreyn, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawo yar aada soo booqana, fadlan hadda tag si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo warnimo, wararka leesla dhex marayo oo sidaa social media saacadihii ugu dambeeyey ruxay ayaa waxay yihiin ninkii Kabtan Ayuub ahay ayaa waxaa la leeyahay sharcigii uu Germany ku joogay gebi ahaan waa lagala laabta laleeyahay, waa lagala laabtay, dacwana waa u taalaha la yidhi qac. Waayahay, ma runba horta mise waa reed? Waxaa la leeyahay sababta loogala laabtay waxay tahay, la leeyahay, yacni inuu qalaasi siyaasadeed uu kacshay. Waa sida la leeyahay, dhibaatooyin ay dhaceen. Sida aan la wada soconana, soo dhaweyntii ninka Kabtan Ayuub la yidhaha Garowe lagu soo dhaweeyey, dhibaatada dhacda waan ogeyn oo dad ayaaba u dhintay, Allaha u naxariisto. Markii laga soo tagana waxaa la yidhi ninkan asigoo mar qorigaa suuga la yidhaha ku dhegan, asigoo mar aaka ku dhegan, waxyaaba nuuca camal ah ayaa horta nimankii Isaaq ahay waxay ka geeyeen maxkamadaha ku yaallo dalka Germany, asigoo la leeyahay ninkaa qalaasi dadweyne u kacashay, ninkaa meeshaas u tagay, ummado halaajiyey, ummado u laayay, liiska anta loo galshaa qac la yidhi nim asaa la yidhi isla cumara ninkii maxkamad looga yeeray. Sababtana xagga ka jirtaa waxay tahay nin isku soo dhiibay, yani magangelyo doon ahay oo asal Germany ku kala magangelyo doon, haddana maanta markii uu noqdo soo dhaweyn intaa leeg iyo qiimeyn intaa leeg la kulmay, waa la dareemi karaa sharciga xagga ka jira. Marka waxaaba la yidhi ninkaasaan muwaaya ha mana sidaasuu nagu soo gala. Nacam, ninkaani waxaa la yidhi far weyn ayaa ku godan isla coobanaba. Waxaa la yidhi sharcigii waa lagala laabtaa, la yidhi waa lagala laabtay. Waxaana ka dambeeyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ahay. Reer Sheekh Isxaaq is not easy aan leenahay, is not easy, sababtoo ah Kabtan Ayuub ayay horta sharciga inta qabteen ayay ka dharbaaxshayeen, ayay horta kala laabteen. Waayahay, ma run baa mise waa reer? Horta hadalku waa xaqiiq. Ninka Kabtan Ayuub ahay caawa qaaradda madow ayuu ku sugan yahay asoo bilaa sharci ah, weliba Soomaaliya ka jooga. Sharcigiisa waa lala laabtay. Nimankii maaragta hadduu Ilaah kuu samadiiday reer Isxaaq ahay, rag ciyaar ciyaar gala maahane, dacway ka geeyeen. Ninkaan laf dhuunkasho nagu naqday oo halkaa noogu istaagay, see yeeli karnaa? Warqadaa loo jaray, maxkamadaa laga geeyey dacwooyinta rajawa. Waxaa la yidhi gebi ahaan waa laga soo horjeesta. Waayahay, isla markii uu Germany ka degtay oo uu Germany tagay ayuu waaga ku baryey, warqado wuxuu arkay iska buux. Kadib bartiisuu kasoo kala fireeyey, Garow uu kasoo degtay, musharax xildhibaan ayuu isku sharaxay. Hadda wuxuu u tartamayaa musharaxnimo xildhibaan, yacni inuu xildhibaan noqdo ayuu u tartamaya. Sharcigii lawaa ee safritaankii Libiyo hadduu la ku jira, rafaadka loo maray, dhulka loo maray, nafta loo huray, maanta waxba kama jiraan uu noqday. Waa kaa sharcigiisa saboolow ka yahay maanta. Waxaana ku kaliftay sababta raggii reer Sheekh Isxaaq ahay ayaa horta sharci gebi ahaan ka xayuubiyey. War cidda horta cid caadiya maaha. Marka waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, waa badan baa wax riftay, waa badan baa ummad Soomaaliyeed oo wax kaa galabsan waxaad rabta ku tilmaantay. Horta ka haxaabi macsu koray kugu aniga dadka ku faraxsanaa koow ka ah in maaragtay sharciga lagaa laabo, sababtoo ah damiir aan kugu naxaba maba lihid ba adig. Aad iyo aad ayaa ii fahantaa fila in lagaa laabto sharcigana waxyaabaha aan sugayay ayay kow ka ahaayeen, sababtoo ah madaxna kaama fakan, majana kaama fakan, qabiilna kaama fakan, culamo kaama fakan, caamo kaama fakan, ummadu kaa fakata ma jirto. Qof kastoo afkaaga wuxuu sheegi karaad sheeg oo diinku celisa lama arag. Marka waxaan ku leeyahay sharciga maadaama lagaala laabtay, horta iska cabaad meelahaaga, qaaradaada iska cabaad, dhulkaaga joogtaa kuleehe dhibaatooyin aad geysatana goorma lagaala xisaabtami doonee, iska joog. Weliba u sigtin ugu jiraa in inta la qabsaday ninkaa xabsi la gelsho. Waana arki doontaan asigoo xabsi loo taxaabay. Haddii aadan arkinina aniga dhega dhega ii sura. Marka Kabtan Ayuubow, waxay kugu dhacay ayaan la yaabay. Wuxuu yiri waxbaa baalaha iga yaaca ur, wallahi waxbaa kaa yaacay. Ninkii Germany anta ka degtay isla markii soo kala firay oo aan haddana wax sheegayn, balse sirtu ma qarsoonto. Soomaalidu waxay tiraa qof wax kuu sheegta lama waayo, laakiin qof wax ku siisaa la waayo. Haligi sirtaasoo dhan waa ka warhaynaa, maalmahaanan ogeyn, waa la aamusay, laakiin hadda miidii toos soo gasho waa sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, ku dhanaanso, bal ku dhanaanso, ku dhanaanso, ku dhanaanso. Waxaad abuuratay ayaad maanta mirahooda cunaysaa.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka intaa ayuu ku egyahay. Ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.